Bismi illaahi araxmaani araxiim. Faahfaahin dheerada ayaa ka soo baxaysa weerar loo adeegsaday diyaaradaha droonka oo xoogaga Xuutiyiinta Yeman ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Mid ka mid a garoomada diyaaradaha Israa'iil ayaa la sheegayaa toos in loo beegsaday, waxaana lasoo warinayaa khasaare isugu jira dad markaasi dhaawacmay iyo sidoo kale dad kale oo cabsi iyo welwel iyo sas uu ku dhacay. Militariga Israa'iilna waxa ay sheegeen inay baaritaan ku hayaan sababaha diyaaraddaasi ay uga gudubtay nidaamka difaaca ee Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Xagga Qasana, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta, waxaana ay soo saartay goordhowato digniino la xiriira dadku inay iskaga baxaan deegaano ku yaal bartamaha Marinka Gaza. Ururka Xamaas ayaa mar kale ku celiyey mowqifka adag ee ku aadan in aysan hubka dhigayn ilaa iyo inta la helayo dowlad Falastiinina hubkan uu qayb ka yahay halgankooda. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli Maraykanku uu ku cadaadinayo kooxda reer Falastiin inay hubka dhigaan, islamarkaasna dagaalka la joojiyo. Gudaha Israa'iilna cambaarin ayaa ku socotay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo dagaalka guul aan ka gaarin, islamarkaasna siyaasiyiinta mucaaradku si weyn ay u dhaliilayaan. Ruushku waxa uu qiil u sameeyey weerar ballaaran oo maanta uu ku qaaday magaalada Kiyef oo lagu baagsaday xarunta madaxtooyada iyo xaruntii golaha wasiirada. Dhammaan wararkan iyo kuwo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada Rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy. Casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabik iyo Ingilish. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka kuwooda ugu waaweyn.
Tiro Israa'iiliyiina ayaa dhaawacmay, qaar kalena waxay ku jiraan xaalad sas ah kadib markii diyaarad drone ah oo dhanka Yemen laga soo riday ay ku dhacday garoonka diyaaradaha ee Ramon ee ku yaala waqooyiga magaalada Umurashrash, sida laga soo xiganaya warbaahinta Israa'iil. Wargeyska la yihahdo Maariv ayaa ku warramaya in dadka qaar ay xaalad sasa ku jiraan. Qiiq ayaa ka kacay aeroboorka, iyadoo cabsida dadka Israa'iiliyiinta ee deegaankaasi ku sugnaana ay ahayd mid aada u ballaaran, sida wargeyska uu xusayo. Raadiyaha ciidanka qalabka sida ee Israa'iil ayaa ku warramaya in khaladyo waaweyn ay militariga sameeyeen si ay uga hortagaan la socoshadii gantaalkaas, diyaaraddaasi droonka ah ee Xuutiyiintu ay ku soo rideen garoonka diyaaradaha ee Ramon. Waxaana raadiyaha uu tilmaamay in baaritaan wax ku oola lagu samayn doono sababaha keenay in ciidanka cirka ay la socon waayaan waxa ay ku tilmaameen xadgudubka hawada lagu soo sameeyey oo ay diyaaradan droonka kusoo gashay iyo sababaha looga hortegi waayey. Waxaana intaas ku darayaan diyaaradan droonka inay soo gashay hawada Israa'iil, gaartayna hadafkii, iyadoo aan waxna laga ogaanin, cidna aynay ka hortegin. Garoonka diyaaradaha ayaa howlgalkiisa dib u bilaabay kadib markii si kumeel gaara loo xiray kadib markii uu haleelay drone laga soo tuuray dhanka Xuutiyiinta. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa soo xiganaya duqa magaalada Eilat ama Umrashrash oo sheegaya in si toosa ay diyaaraddaasi droonka uga soo gudubto hawada iyo difaaca Iyo in la ogaan waayo ayaa tahay arrin walwal weyn leh. Wuxuuna sheegay Xuutiyiintu ma aynan halmaamin magaalada Umur Rashrash marka laga gudbo in howlgallo ciidanka Israa'iil ay gudaha wadanka Yeman ku qaadeen. Wuxuuna intaas ku daray in dekadii Umur Rashrash ay noqotay mid burburtay oo la xiray, Xuutiyiintana ay weli khatar ku yihiin magaalada Umur Rashrash. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday in madax banaanida Israa'iil aynan u ogolaan karaynin in la xiro mid ka mida degmadeedii ugu muhiimsanaa, waa siduu hadalku dhigay. Raadiyaha Israa'iil ayaa sheegaya in 8 gantaal oo nooca bulistikada ah iyo 7 diyaaradaha nooca droniska loo yaqaano in Yaman laga soo riday ilaa wixii ka dambeeyey markii tiro mas-uuliyiin sarsare ah oo Xuutiyiin oo ra-iisul wasaaraha ka mid yahay lagu dilay Sanca bishan Ogost 28-keeda. Ciidanka Israa'iil ayaa digniin u jeediyey dadka degan dhismaha dheer ee la yidhahda Arroya iyo deegaanada ku xeeran oo dad ay tendhooyin ku hoos nool yihiin magaalada Gaza, waxaana amar lagu siiyey inay si dhaqsaa uga baxaan, maadaama ciidanka uu qorsheynayo in mar dhow ay sartaasi dumin doonaan, oo ay ku sheegeen in ururka Xamaas kaabayaal u leeyahay in ay ka dhow yihiin halkaasi ama dhismaha laftirkiisaba uu kaabo u yahay. Xamaas ayaa sheegtay in aynan hubka iska dhigi doonin ilaa iyo xukuumad Falastiiniyiintu leeyihiin laga aas-aasayo, halka wada xaajoodayaasha ay wada xaajoodka marinka Gaza ay sheegeen inuu yahay mid aanan weli waxba laysku afgaran oo la joojiyey. Ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay oo ku sheegay bayaan ay soo saareen inay diyaar u yihiin in xabajoojin waarta Israa'iil la galaan, waxayna kasoo horjeedaan, waxaana mowqifkooda cad uu yahay inay diyaar u yihiin inay maxaabiista oo dhan sii daayaan, kuwa nool iyo kuwa dhintaba. Hadalladan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ergeyga gaarka ah ee waddanka Maraykanka Steve Witkoff oo fariin u diray ururka Xamaas oo la xiriira heshiis wax ku ool ah in marka Gaza laga gaaro, sida ilo xogogaala ay u sheegeen bog internetka laga leeyahay Maraykanka Axios la yidhahdo. Ilahaasi ayaa waxay intaas ku darayaan Witkoff fariintiisa ururka Xamaas ayaa waxaa ka mid ah in maxaabiista oo dhan lasoo daayo, laguna bedelo in dagaalka marinka Gaza lasoo afjaro. Kan TV oo ayaa soo xiganaya ilo ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegaya in Israa'iil ay diyaar u tahay in ay joojiso xoog ku qabsashada ay marinka Gaza ku raadinayso haddii ay heshiis wax ku oola hesho. Yair Lapid oo ah hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xukuumaddiisa ay door bidayso inay daaraha waaweyn ee marinka Gaza ku yaala ay burburiso halkii ay ka shaqayn lahayd wadaxaajood lagu soo celinayo maxaabiista lagu hayo marinka Gaza. Hadalkiisan ayaa waxa uu soo baxay mar uu waraysi la yeeshay wargeyska la yihahdo Maarif, wuxuuna u sheegay wargeyska in xukuumadda Israa'iil ay door bidayso inay burburiso daaraha dhaadheer halkii ay wadaxaajood ka geli lahayd sidii wiilashooda iyo gabdhahooda loo soo deyn lahaa. Wuxuuna ku nuxnuxsaday in ururka Xamaas lagu wargeliyey, ay ku wargeliyeen dhexdhexaadayaasha, in ururka Xamaas uu ku wargeliyey dhexdhexaadayaasha inay ururkaasi diyaar u yahay in uu heshiis wax ku oola gelayo, hase ahaatee Netanyahu uu diiday inuu ka jawaabo. Toddobaad ka hor ayaa hogaamiyaal sarsare la soo xiriireen oo dhexdhexaadayaasha ah, waxayna u sheegeen madaxa ama madaxa mucaaradka in aynan wax jawaaba ka helin xukuumadda Netanyahu oo ilaa iyo haddeertan Israa'iil jawaabteeda in la sugayo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa ku dhawaaqay in duqeyntii xagga cirka ay Ukraine ku qaadeen ay lala bartilmaameedsanaya goobaha militariga iyo kaabayaasha militariga lagu xiriirinayo iyo warshadaha iyo gaadiidka iyo kaabayaasha kale ee militariga, xilli Kiev ay ku eedeynayso waddanka Ruushka ama Ukraine ay ku eedeynayso waddanka Ruushka inay weerarkii ugu ballaarnaya xagga cirka ay qaadeen muddadii 3-dii sane ee dagaalku socday uu ahaa weerarkani kii ugu weynaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in saacadihii lasoo dhaafay bartilmaameedkeeda uu ahaa goobaha lagu xiriirinayo militariga oo ay ka mid yihiin warshadaha, Iyo kaabayaasha kale oo ka mid yihiin gaadiidka iyo khadadka tareenka. Waxaana lagu nuuxnuuxsaday in bartilmaameedyada la duqeeyey ay kulligood kuwo military leeyihiin, dagaalkana ay xiriir la leeyihiin. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in ciidamadooda ay awood u yeesheen in ay dilaan in ka badan 1390 askari oo Ukraine 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Howlgallada socda oo meelo badan ka socda, inkastoo ay Ruushku beenaynayaan inay bartilmaameysteen wax rayida. Dhinaca kale, Ukraine ayaa ku dhawaaqday in Ruushka uu weeraradan xagga cirka ee ballaaran oo ahaa kuwii ugu weynaa ebed uu soo qaado, wuxuuna soo riday baa leeyahay 805 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droneska loo yaqaano, iyo 13 gantaal. Waxaana lala egtay magaalooyinka waaweyn oo ay Kiev ka mid tahay. Waxaanad moodaa in duqeyntaasi ay ahayd mid aad iyo aad u xoog weyn.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Yihiin mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaaqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno weerarkan Xuutiyiintu ay qaadeen. Dabcan waxaad moodaa in ay kordhiyeen Xuutiga weeraradan. Diyaaradahan droonkana waxaa la sheegayaa, marka laga tago garoonkan diyaaradaha Ramon midda ku dhacday, gobolka Naqab laftigiisa in diyaarad ay ku dhacday, sida uu sheegay telefishin Israa'iil laga leeyahay. Khasaarana halkaas uu ka soo gaaray dad kala duwan, laakiin aan ilaa hadda si fiican loo faahfaahin. Laakiin militariga Israa'iilna waxay leeyihiin baaritaan baan ku haynaa sababta diyaaraddan ugu soo gudubtay nidaamka difaaca hawada. Ma aha markii ugu horreysay oo Israa'iil ay qirato Xuutiga in weeraradooda ay ku guulayso inay ka hortagaan. Waxaana hadda walaac weyn laga muujinayaaba waxa weeyaan waa gantaalkan firdhaha ee Zulfaqaar la yiraahdo. Maxay arrimahan ay khubrada ka tiri saaka ilaa iyo maanta?
Xuutiyiinta markii laga qaarijiyey mas-uuliyiin sare oo ra-iisul wasaarihii ka mid ahaa, ayay waxay nidir ku mareen in Israa'iil ay u soo hoyan doonto maalin madow. Waxaana muuqata gantaalada Falastiin 1, Falastiin 2 iyo Dulfaqaar gantaalkan la yiraahdo, oo la sheegay inuu yahay gantaal firdha oo 13 madax keligii sita, iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in ay kordheen, isla markaasna Israa'iil inay awood u lahayn gantaaladan guuxooda ka dheereey inay iska difaacdo. Shacabkeeda iyadoo niyadda u dhisaysa ayay mararka qaar waxay sheegtaa warar la xiriira inay gantaaladii qaar ka hortagtay. Waxaa iyadana issoo taraysa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee nooca hadda ay Yamaniyiintu isticmaalayaan ay kusoo ridayaan inay yihiin kuwo xataa raadaarka iyo la socoshada ciidanka cirka aynan wax badan ka qaban karaynin, sababtoo ah waxa laga sameeyey oo ah wax u badan caag oo raadaarku aan arki karayn. Tan kale oo ayadana issoo tartay oo soo noqnoqota ayaa waxay tahay Israa'iil laga sugi maayo khasaaraha ay gantaaladaas iyo dhibka ay geystaan weerarada xagga Yaman ka imaanaya in ay shacabkooda u sheegaan. Shacabkooda ayaa niyad jab iyo waxaa haysta ayagoon la dhacsanayn dowladooda in ay noqotay dowlad fadhida oo aan xataa ururadii iska caabinta wada oo ay ugu daciifsan tahay, waa sida hadalka u dhigeen khabiradu, ururka Xamaas xataa ay ka adkaan laadahay oo ay rabto inay isku taagto dagaallo waaweyn iyo waxyaabo waaweyn. Israa'iilna inayn dan ugu jirin, dan Israa'iilna aan laga shaqaynin.
Netanyahuna uu shaqo ka dhigtay in uu marba marka ka dambeysa uu qar iska tuuro. Haddana waxaad moodaa ballankii ay qaadeen Xuutiyiintu inuu soo naasocdaanayo, weliba weeraradana hadda la qaadayo kuwo ka waaweyn ayaa soo socda, sida ay Xuutiyiinta hadalka u dhigeen oo khabiirada ay kasoo xiganayaan.
Waaya, dhanka aynu eegno markaa Gaza, Xamaas waxay ku adkaysanaysaa hubkeed inaysan dhiibayn ilaa iyo dowlad Falastiiniya oo rasmiya la helo, hubkana uu yahay halgankoodii. Maraykankuna wuxuu ku riixayaa inay hubka dhigaan. Haddii marka Netanyahu 700 oo maalmood dagaalkii uu ku guulaysan waayey, Xamaas sidee bay ku aqbalaysaa inay hubkeeda bixiso, inkastoo hadda mowqif adag ay soo istaagtay? Sidee arrintaas lagala hadlayba?
Khabiirada qaar ayaa hadalka waxay u dhigayaan taariikhda lama sheegin ciidan adkaaday oo hubka dhig laleeyahay. Maraykanka waxay ku tusaysaa, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, in ay soo dhammaatay waayihiisii uu adduunka wax u yeerin jiray. Ururka Xamaas oo uu ku dalbaday Israa'iil oo agab military wuxuu kari kara siiyey, difaac diblomaasiyeed siiyey, xog iyo sir wuxuu ku caawin jiray ku caawiyey, markii laga adkaaday waxa uu hadda 24-ka saac fariimo la daba taagan yahay Xamaas inay hubka iska dhigto. Xamaas hubka ma dhigayso, dhowr goor ayay kor u sheegto, hoos u sheegto. Waxaa kaloo ayaduna khabiiradu ay wixii ka dambeeyey dholotuskii militariga oo ay Shiinuhu qabteen 3-dii bishii Sebtembar, agabkii lasoo bandhigay markii la arkay, waxaa la yidhi hubka reer galbeedka ay muddada dheer ku naaloolayeen waxa weeye wuxuu dhaafi layahay ururada aan dowliga ahayn, Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta. Waxaadna moodaa niyad jab weyn inuu ku yimid dhanka Maraykanka, oo xataa waxaa laga hadlay dowladda Maraykanka sababaha ku kalifay in wasaaradooda difaaca ay ka dhigaan wasaaradda dagaalka. Waxa weeye af ayay rabtaa hadda sida hadalka loo dhigay inay wax ku biiqsato, laakiin xaqiiqada meesha jirta waxay tahay Xamaas oo taariikhiyan dagaalkii u koowaad ee Falastiin ay la galaan Israa'iil horseedka ka ahayd in ay ka guuleysatay, Israa'iilna loo raadinayo sidii hore ee Xamaas u sheegtay wax ay ku weyday meedaanka dagaalka in siyaasad loogu helo. Wadamadan Carbeed ee meelaha ordaya fariimaha kala gudbinayana waxa weeye ayaga laftirkooda waxa weeye dhibaato xoogla ayaa haysata. Fariimaha loo dhiibayna ma diidi karaan, Xamaasna wax ka maqli mayso, sumcadoodana dhulka ayay gashay. Hadda waxaa leeyahay Masar ayaa abaabul iyo ciidamo soo dhoobtay xuduudka, iskuna diyaarinaysa haddii ay Israa'iil isku daydo inay dadkani ay soo barakiciso, waa sida hadalka loo dhigayo, in ay ayadana diido. Laakiin waxa muuqdoo dhan ayaa waxay tahay Xamaas haddii dagaal looga adkaan waayey cid hubka ka dhigi karta male, ama Maraykan ha jeediyo ama cid kale ha jeediso.
Waaya, gudaha Israa'iil aynu eegno. Arrin cajiiba maanta ka dhacday. Waxaa si adag u wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda Denmark shirkan jaraad markay wada wadeen. Maxamed, bal hadda arrintaas dhacday oo saxaafadda ka hadlayso inoo faahfaahi.
Shir ay wadajir u qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Denmark, Lars Løkke Rasmussen, ayaa lagu sheegay shirka waxaa lagu qabtay magaalada Jerusalem in wadanka Denmark, sida uu wasiirka arrimaha dibadda Denmark hadalka u dhigayo, uuna hadda diyaar u ahayn inuu aqoonsado xukuumad ay Falastiiniintu leeyihiin. Hase ahaatee wuxuu ku nuuxnuuxsaday cid xuquuq u leh ma jirta buu yiri in Israa'iil ay diido annaga waxaan go'aan ku gaari doona iyo waxaan go'aan ku gaari doonin oo cod viitaa ay yeelato. Waxaana ku baaqaynaa in dagaalka lasoo afjaro, ayuu ka yiri, isagoo garab taagan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Waa caddaynay buu yiri in Israa'iil aynan annaga noo yeerin karin waxa uu mowqifkeenu yahay. Waxaana uu ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay Israa'iil inay soo afjarto dagaalka marinka Gaza. Wuxuuna sheegay Denmark inay aada uga walaacsan tahay in dagaalka lagu ballaariyo Daanta Galbeed, wuxuuna ugu baaqay Israa'iil inay ogolaato in dadka dhaawaca ah ee marinka Gaza ku sugan in loo soo wareejiyo bariga Qudus iyo Daanta Galbeed si loo daaweeyo. Waxaana muuqata in Israa'iil in wejigadaxnimo ay kala kulantay wasiir marti u ah in ay ku dirdirsiiyaan ama isku dayaan inay hadalla afka u geliyaan, laakiin fadeexa xoogla ayaa ka dhacday.
Waaya, Markan xagga Ukraine aynu eegno. Maanta markii ugu horreysay Ruushka waxaa la sheegaya inuu duqeeyay xaruntii madaxtooyada, inkastoo Ruushka uu leeyahay waxaan duqeynay xarumo military, laakiin madaxweynaha Ukraine sawirro uu la wadaagay baraha bulshada uu soo dhigay waxaa ka muuqatay xaruntii madaxtooyada oo ololeysa. Waana markii ugu horreysay bay Ukraine leedahay oo la duqeeyo xarunta madaxtooyada, isla markaasna waxyeello weyn ay soo gaartay. Maxay arrimahani ka macno yihiin, Maxamed?
Ruushka hore ayay u sheegeen weerarka iyo dagaalka ay ku jiraan inuu yahay howlgal kooban. Hase ahaatee Ukraine ayaa ka badbadisay oo moodeysa inay dagaal xoog la geli karto oo xadgudubyo waaweyn geysatay, ama gudaha ha ku duusho waddanka Ruushka ama hadalka uu jeediyo Zelenski oo xanafta leh ayaa soo noqnoqday. Hadda waxaad moodaa inay runtii soo naasacdaanayso Maraykanka iyo reer galbeedkana, gaar ahaan wadamada NATO ku jira, in ay baqayaan oo isleeyihiin dagaalka haddii aad agab iyo wax walba geyseen oo wax lagu tari waayo, haddaa ciidan geysaanna wax isbedelaya lama arko. Laakiin sidaas oo ay tahay ayay dhorotus iyo waxay wadaan in wadamada ku teedsan xuduudka wadanka Ruushka ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan, oo laga yaabo sida hadalka loo dhigay diyaarado drones iyo waxaas ayay tijaabinayaan. Laakiin Ruushka siduu hadalka u dhigay, Ukraine ma muuqato in miiska wada hadallada aynan la imaan karin wax ay kaga dhaadhiciso waddanka Ruushka inuu qaato. Cid ku qasbi kartana lama arko. Waxayna u badan tahay, sida khabiirado dhan hadalka u dhigayaan, in ay cagta saartay wadda ayna kasoo noqon karin Ukraine. Madaxweynaha Ukrainena waa loo baqayaa isaga iyo xukuumaddiisa in uu xaalka ku xun yahay amaba ay waddanka ka cararaan ayaa khabiirada qaar ay soo warinayaan.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.